Maanta 29-ka bisha sagaalaad waxaana soo booqday, noo yimid wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo isugu jira wafdi ka yimid wasaaradda horumarinta dhaqaalaha, wafdi ka socda waxaa ku jira qayb ka mid ah bangiga horumarinta ee dowladda Jarmalka, waxaa ku jira waxaa ka mid ah GIZ qolada la yiraahdo. Wafdigan maanta kusoo dhaweynay Puntland. Runtii waxaan halka ku qabanay shir oo miro dhal ahaa oo looga hadlayay dowladda Jarmalka guud ahaan supportka ay siiso Soomaaliya, qaybta Puntland kusoo aada, sidii loo horumarin lahaa, sidii qorshayaasha Puntland oo horumarineed ay leedahay iyo la isu waafajin lahaa qorshayaasha ay naga caawinayaan dowladda Jarmalka. Runtii shirka wuxuu kusoo dhammaaday si aad iyo aad u fiican. Waxaa nagala qaybgelayay wasaaradaha kala duwan ay ka mid yihiin wasaaradda maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo wasaaradda iisheeg deegaanka. Kulligay waxaan ka wada hadlaynay waxyaabaha ay dowladda Jarmalku ay ka caawinayso Puntland iyo sidii mashaariic loo wada abuuri lahaa ku aadan waafaqsan qorshayaasha hortabinta leh ee Puntland. Waxaad la socotaan dowladda Germany waxay ka mid tahay deeqbixiyayaasha ugu tunka ugu waaweyn caawiya dowladda Soomaaliya. Wafdigu waxay ka yimaadeen, waxay tegi doonaan Muqdisho beritoole hadduu Alla idmo, si ay usii wadaan wadahadallada kuwan oo kaleeta ah. Kadibna waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo waxyaabahan ka wada hadalnay iyagoo miro dhala in la arki doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa ninka u sarreeya wafdiga hogaaminaya oo la yidhaahdo Balmer.
From the federal German government, accompanied by the German embassy, by GIZ and by KfW, our two development organizations. We are discussing with the government of Puntland our cooperation program. Germany currently is supporting the government of Puntland in the health sector, in technical and vocational education training, in infrastructure, and in water resources management. We are discussing the status of our projects. We are very satisfied with the progress of the implementation. We had very fruitful discussions also on our future program. Our delegation will continue tomorrow to Mogadishu, where we will attend the Somalia Partnership Forum, and then we will also discuss with the federal government of Somalia our cooperation for the next years and our results, our agreement of what we have discussed today will then enter into these national dialogue. We are very much looking forward to contribute as Germany to progress in Somalia, to economic progress, to progress in the political reforms, in the security sector, and above all for the benefit of the Somali population so that they have a better living, more opportunities and more prospects for their future. Thank you very much.